Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Adaa idin salaamaya. Salaan kadib, adduunka markasta waxaa arkaysaa cimrigaadoo dheeraado, geel dhalaa ku tusaa dhaan reexamarka, ma garateen? Macnaha qof inuu arko geel dhalaa waa wax macnaha cajiibi, ma garateen? Taariikhda adduunka dhacdadan waxay ka dhacday wadamadan, waddan ka mid wadamada Muslimiinta. Okay, indho yarta. Saas darteed labada qof aa u jeertid guurkan, ninkan wuxuu ogaaday geeska ayaa wax aroosay, wuxuu aroosay gabadhan. 12 maalin kadib wuxuu ogaaday inay nin tahay. Subxaan Allah, 12 maalin kadib waxay ogaatay, uu ogaaday inay nin tahay. Can you imagine? Qofkan ayaa nin noqonaya, caqligaaga weligaan kugu soo dhici lahayd? Sawirka dhabta ayaa ku tusaya. Sawirka dhabta ah ee arkayseen qofka xijaabka watay ninkan waaye. Shukaansanayay muddaba is shukaansadeen, xijaabkiisa iyo indhayartiisa u watay. Maalintuu la kulmaya xijaabka iska soo xiranaysay, uu soo xiranayay. At the end way isguursadeen. 12 maalin ayay iska ma'weelinayay ninkan, ma garatay? Maalinta ugu dambeysana waxaa la ogaaday inuu nin yahay. Adduunka wax walba way dhacdaa only, laakiin waxaad rumaysanaysaa oo keliya markaa indhahaada ku aragta, soo ma? Waa kana wax cajiiba oo taariikhda. Dowladda Indunuusiya ayaa hadda ninkan xabsiga dhigtay kadib markii ay ku tilmaantay inuu khaa'in yahay. Lacagtii arooskan waa laga rabaa, dhaqaalihii ku baxa oo idilna waa laga rabaa. Wixii maxkamadda kasoo baxa xilliga maxkamadda la saari doonana gadaal ayaan kala soo soogi doonaa, insha Allah. Qisadan oo kale meelay ka dhacday weli ma idin soo martay? Haddii haa tahay, insha Allah hoos kusoo post garee. Ha iloobin inaad plus taabato, insha Allah, si information badan aan kuusoo gaarsiiyo.